Aro idanka joogiyo deegaan arkaysa la aroori waaya ugaamayayo.
Waxaa la rabaa codka qofku uu ku bilaabo inaad la socoto.
Asa kaa taga hadduu rabo.
Asa kaa tago.
Ha raacin.
Adiga.
Dhaqankii la duuduub, hiddaheenni doorsoon, dikrigiiyo qur-aankii laga doorbi tumashada, diryankiiyo ciyaaraha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani waa SMS TV. Kusoo dhowaada barnaamijka Hibada Qofka oo ah barnaamij lagu talagalay dhalinyarada Soomaaliyeed inay hibadooda faneed ay kusoo bandhigaan. Barnaamijkeena Hibada Qofka ayaan gudagelaynaa. Maantana waxaa ku balansan Group E. Waxaa noo socday isku aadka wareegii labaad oo ay kusoo baxayeen dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka qaybgelaya barnaamijkan Hibada Qofka. Maanta sida balantu ahayd waa qeybtii ugu dambeysay ee barnaamijkeena oo ah Group E. Waxaa ku tartamaya ilaa iyo shan dhalinyaro ah. Groupkan markii hore wuxuu ka koobnaa lix ruux, balse mid ka mid ah ayaanan soo xaadirin madasha tartanka. Sidaasina sida sharciga ahayd waxaa looga qaadayaa forfait, waxaana tartami doono shanta qof ee hadda yimid, kuwaasoo xaq u leh inay tartamaan. Marka hore waxaan jeclaan lahaa inaan halkan kusoo dhaweeyo shanta ruux ee tartamaysa maanta si ay guddiga iyo daawadayaasha iyo annagaba aan u aragno. Haddii aan magacyada idiin sheego, waa Maandeeq Axmed Maxamed, Cabdirashiid Cumar Cali, Cabdiraxmaan Maxamed Nuur, Cabdisamed Maxamed Cabdulaahi iyo Mustaf Maxamed Cali. Waagaak aad ay umahadsan yihiin dhalinyaradaasi oo ku tartamaya sugaanta kala duwan, haddii ahaan leed gabay iyo weliba heeso. Isla markaana waa gruubkii ugu dambeeyey. Ilaa iyo shan gruub ayay ahaayeen. Hore waxaa usoo tartamay Group A, Group B, Group C, Group D. Maantana waxaan madlasan inay halkan ku tartamaan Group E. Maadaama sida sharciga ahaa shan ruux ay tartamayaan, waxaa soo bixi doono saddexda ugu dhibcaha badan, waxaana hari doono laba ka mid ah. Sidoo kale guddiga waxaa inoo fadhiya Ustaad Xeebara, Ustaad Shooli iyo Ustaad Shimbraleys oo aad uga barateen barnaamijka halkan inooga daadihiyaan. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan baraha bulshada aan ku leenahay sida Facebooka iyo YouTube-ka. Waana ku mahadsantihiin sida aad noola socotaan. Waxaan jeclaan lahaa inaan barnaamijkeena aan ku furano, islamarkaana aan u yeero wiilka lagu magacaabo Mustafa Maxamed Cali inuu halkan yimaado, islamarkaana waxa uu ku tartamayo u sheego, guddigana halkan ugu garsooraan.
Bismillaah. Ugu horeyn waxaan salaamahayaa guddiga tartanka noo maamulaya, kasoo qaybgalayaasha iyo tartamayaasha intaba. Waxaa magacaygu waa Mustafa Maxamed Cali. Waxaan ku tartamahayaa mid ka mid a badaha maansada oo loo yaqaano jiiftada. Waxayna ku bilaabanaysaa sida tan. Deeleyda maansada iyo dooda aan wado dulucdeedu waxay tahay nabad, dulucdeedu waxay tahay dawo iyo heshiis iyo nabad lagu dekeeyey iyo baldabiib inay noqon. Daada maanta joogtee diintaa islaamkiyo diirka aan wadaagnow, dunidaan ku nool nahay ma inaan dalxiis iyo dawarsiga asaageen, dirdirsiga shinkoodiyo dala'siga muggoodiyo dardartooda dhugannaa Rabbi noo dulkeenoo dunjigeennu xeel iyo darajiya karaamiyo wax naloo daliishiyo dabcimaanu saarnayn. Dulmi waan ku dhaqannoo dabinkiiyo shirqoolkana marna lagama daalo. Dabinka degalkan ku nool lahay waxaa laga ducaystaa damiir laawayaasho dadnimiya ninkeedii waa horaa la duugo, dumarkiiyo xishoodkana dayr baa u yaallo, diraciyo jalbaabkii waaba lagu dambaabaa. Dhaqankii la duuduub, hiddaheenni doorsoon, dikrigiiyo qur-aankii laga doorbi tumashada, diryankiiyo ciyaaraha. Guurkii la daandumi, lacag lagu dalaysii, aroos loo dabaaldego, laga aroos loo dabaaldego, durbe loogu sii xiji saddexdii dalaaqood iyo weliba dood adag. Lagu daal nabad deriskiyo walaalaha, deriskiyo walaalaha dunidiyo sidaan nahay, dalka kaanu leenahay, dalka kaanu leenahay lagu shee, dalka kaanu leenahay lagu sheeg, Dalka kaanu leenahay lagu arag dugaagnimo dayac, lagu arag dugaagnimo, dayac iyo xishood yari, lana yidhi isdaba qabo intaan dunidu kuu shirin, lana odhan kuwaan daran, lana odhan kuwaan daban dabargooye oo tira, lana odhan kuwaan daran dabargooye oo tira. Waxa aan ku darayaa hadalkana ku dilayaa: waar hooy dadkaygow, dunidan seegtayay ku dadaala aakhiro.
Aad mahadsan tahay, waad degi kartaa Mustafa.
Aada u mahadsan yahay Mustaf Maxamed Cali oo halkan ku soo bandhigayey sugaan gabay ah, islamarkaana uu ku tartamayey Mustafa. Sida wacan uu halkan ugu soo bandhigay hibadiisa faneed ee la xiriirta dhanka gabayga, maadaama uu ka mid yahay gabayada hooyada maansada Soomaaliyeed ama sugaanta. Iminkana waxaan u yeerayaa tartamaha labaad ee barnaamijka hibada qofka ee TV-ga SMS iyo weliba baraha bulshada aad ka daawanaysaan sida YouTube-ka iyo Facebooka. Waa group E ayuu ku jiraa wiilkan, waxaa lagu magacaabaa Cabdisamed Maxamed Cabdulaahi.
Magacaygu waa Casi Maxamed Cabdulaahi. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan u soo gudbo wareegga labaad. Waxaa jeclahay inaan wareegga saddexaad u gudbo hadduu Ilaahay idmo. Waxaa ku tartamaya heesta Gufaaca Maxamed Salmaan Tubeec. Aniguna garaadkay ka gaabsan waaye, adna garashadaadii igaraabi weyde. Dhibta aan galayana i gargaari mayside, gudcurkan habeenkii dhaxanta iyo gowra awada godoome. Inkastoo nin geesi ragu geed adeeg yahay, hadda garabka lala qaban guri.
Macallinku marna waa ordaysaa, marna tartiibaa soconaysaa, sax? Waxaa la rabaa codka qofku uu ku bilaabo inaad la socoto.
Ase ha kaa taga hadduu rabo.
Ase ha kaa tago.
Ha raacin.
Adiga sida uu kuugu bilaabo aa ula soconay.
Ha u kaalmaynin.
Hadduu kaa tago asaa u taallaa.
adi Ha.
Ha u gudbin. Hadduu isagoo oo deganaan ku socday uu ordo, adiga deganaantaad joogaya.
Adiga bilow marka. Ha raacin.
Haa.
Ha axsaan ha samaynin adi.
Adiga axsaan samayn, marba dhinac u guura, ha u raacin. Adiga tartiibtaada meesha aa ku bilowday.
Bilow adigana, bilow teembada.
Exact, adaana bilaabaya, adigu ku raaca. Markaanaa bilaabay, asaa raacay marka.
Asaa ku soo raacaya. Ha raac, adi bilow.
Aniguna garaadkay ka gaabsan waaye, adna garashadaadii igaraabi weyde. Dhibta aan galayana i gargaari mayside, gudcurkan habeenkii dhaxanta iyo gowra awada godoome. Inkastoo nin geesi ragu geed adeeg yahay, haddan garabka lala qaban guri oodi maaye. Inkastoo nin geesi ragu geed adeeg yahay, haddan garabka lala qaban guri oodi maaye. Gamca maran ilaaba guudkood xilsaare, sida gelin abaareed colgooni daaqan awada godoome.
Gamca maran ilaaba gudkood xilsaare, sida gelin abaareed cawlgooni daaqan awada godoome. Gamca maran ilaaba gudkood xilsaare, sida gelin abaareed cawlgooni daaqan awada godoome, awada godoome.
Aad ayuu mahadsan yahay Cabdisamed Maxamed Cabdulaahi oo ka mid ah tartamayaasha Group E, isla markaana waan filayaa in natiijada uu marka barnaamijka uu soo dhammaado uu ogaan doono. Iminka waxaan u yeerayaa tartamaha saddexaad, waa Maandeeq Axmed Maxamed.
Anigoo magacaygu yahay Maandeeq Axmed Maxamed, degan degmada Daynan, ku tartamaya heesta Farxiya Cali, Sida Eeragelo. Sida Eeragelo oo mana ku raagto, hadho idanka joogiyo deegaan arkaysa, sida Eeragelo oo mana ku raagto, hadho idanka joogiyo deegaan arkaysa, la aroori waaya ugamayaayo uurka ku tabaye, la aroori waaya uurka ku tabaye, uurka ku tabaye.
Aad ayuu mahadsan tahay Maandeeq Axmed Maxamed oo halkan kusoo bandhigaysay hibadeeda faneed. Iminkana waxaan u yeerayaa tartamaha xiga ee barnaamijkeena Hibada Qofka oo aad ka daawansan TV-ga SMS iyo weliba baraha bulshada aan ku leenahay YouTube-ka iyo Facebook-a. Waxaan u yeerayaa Cabdiraxmaan Maxamed Nuur.
Waxaan halkan ka salaamayaa guddiga sharafta leh iyo daawadayaasha. Magacayga Cabdiraxmaan Maxamed Nuur. Waxaan ku tartamayaa heestii Shay Miro Dacar, Ilaah u naxariistay, Adduunyada Kharibana. Adduunyadu qaribana, qaxaariya dhibaatiyo, qalaalaasa badanaa, qalaalaasa badanaa, tatataratantantaran tararara. Adduunyadu qaribana, qaxaariya dhibaatiyo, qalaalaasa badanaa, qalaalaasa badanaa, tatatarantantantaran tararara. Qofka aan waraqdiyo lalalala qayladanu dirayaa, qalbigiisu adaga, tatatarantantaran tararara. Qofka aan waraqdiyo lalalala qayladanu dirayaa, qalbigiisu adaga, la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 . Qarni tagi jacaylkii qaysiya cilmiba dilay, laylana khabriga dhigay, anuu igu qaluucde, tatataratantantara tararara. Qarni tagi jacaylkii qaysiya cilmiba dilay, laylana khabriga dhigay, anuu igu qandhoode, tatataratantantara tararara.
Taniyo waa qisaya yaab lalalalam qosolkeheya wiirada miyaa aniga lay qoray tatataratantantaaran tararara. Taniyo waa qisaya yaab lalalalam qosolkeheya wiirada miyaa aniga lay qoray, miyaa aniga lay qoray.
Aad ayuu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Maxamed Nuur, heesta Shay Miro Dacar oo halkan ka qaaday, waana tartamaha Group E. Iminka waxaan u yeerayaa tartamaha ugu dambeeya ee Group E, waa Cabdirashiid Cumar Cali.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Cabdirashiid Cumar. Waxaan ku tartamayaa heestii Xasan Aadan Samatar, Ashaduu Ilaahay.
Hay soco bilaabe.
Ceshaduu Ilaahay cirka taagay udubli, ciidana ka dhigay gogol. Ceshaduu Ilaahay cirka taagay udubli, ciidana ka dhigay gogol. Webiyada cartama iyo cirifyada bad kaga xiran iyo buuraha culus. Webiyada cartama iyo cirifyada bad kaga xiran iyo buuraha culus. Cimrigeeda duunyada waxa jira col iyo nabadi, cayriyo nin xoolaadii. Cimrigeeda duunyada waxa jira col iyo nabadi, cayriyo nin xoolaadii. Iyo laba iscaanshaqay caawana kamay tegin, caynkeenu ku ogeyn. Iyo laba iscaanshaqay caawana kamay tegin, caynkeenu ku ogeyn. Adna calafka kuu qoran cunaad siigi maaye, caashaqa habaayicin.
Aad ayuu mahadsan yahay Cabdirashiid Cumar Cali. Heestaasi aadka u qiimaha badan ee Xasan Aadan Samatar uu qaado uu noogu luuqeynaya, waxa uuna ka mid ahaa tartamayaasha Group E, asigana ugu dambeeyey shantii tartame ee halkan galabta soo xaadirtay. Intaan natiijada lagu dhawaaqin, waxaan jeclaan lahaa in aan u yeero tartamaha kale ee Group P ka soo haray, islamarkaana hadda fursad u helay, maadaama arrimo farsamo horeyna loogu sheegay asxaabta barnaamijka qaybgalayso, in halkan uu kusoo bandhigo hibadiisa faneed. Waa Xuseen Siyaad Cali.
Xuseen, waa mahadsan tahay. Waxaan rabnaa inaan dadka la yara wadaagno tartamayaasha iyo dadkii tartanka la socday oo runtii Xuseen hore ugu soo daawaday markuu wareeggii koowaad kasoo gudbayey. Sababo dhacay awgeed inaan Xuseen lala xidhiidhin waqtigii gruubkiisu tartamayey oo runtii qalad farsamo ahaan u dhacay ahaa darteed baa timid inuu maanta tartamo oo gruubkii u dambeeyey tartanka, shantii gruub, gruubkii ugu dambeeyey waa gruubka maanta tartamaya. Markaa Xuseen oo gruub B ka mid ahaa, mise gruub A baad ahayd, Xuseen? Ha, sax waaye, gruub B ka mid ahaa. Gruubka D oo dad badan ka maqnaayeen oo shalay tartamay baa Xuseen kaalin ahaan gruubkaas lagu darayaa, maadaama gruubkan ay dhammaystirnaayeen dadka kasoo qayb galay. Marka waxaan jeclaan lahay dadkii tartanka la socday iyo dadkii tartanka ka qayb galayba inay saa ula socdaan. Qalad farsamo oo dhankayaga ka dhacay buu Xuseen kaga maqnaa tartanka.
Weliba dee ku dar haddii uu soo gudbo inay tahay.
Ha, markaa Xuseen haddii uu maanta gudbo wuxuu ka mid noqonayaa gruupka D. Hadduu maanta gudbi waayana dee tartanka already saasuu kaga hadhayaa. Marka guul baan u rajeynaynaa dhammaantood, dadka hore soo tartamaya, dadka maanta tartamayaba. Dadkuna waxaan jeclay inay saa ula socdaan, waayo sababta dadku isweydiinayaan. In badan baa group komitiyada kusoo qoray "Aawe Xuseen?" So dadku la socdeen, groupka ka mid ahaa, waa la shaaciyey.
Saasaa khaladkaa farsamo u dhacay. Xuseen waa bilaabi karaa heeska, idinkuna waa mahadsantiin.
Warabuu habeenkii warabuhu wareegayo, wiirkuna wehel yahay, wedku iima fududa. Walwalkiyo dhibtaan qabo ruuxii waaya arago, wan kala wareysta waxyeeladan isarani. Wara uu habeenkii warabuhu wareegayo, wiirkuna wehel yahay, wedku iima fududa. Walwalkiyo dhibtaan qabo ruuxii waaya arago, wan kala wareysta waxyeeladan isarani. Wuxuu adduunyay ruuxba waaya soo joog, wuxuu adduunyay ruuxba waaya soo joog, weheshaday dugaagtee laga weecan jiraaye. Weheshaday dugaagtee laga waaban jiraaye. Ismalahayno jacayl baa ku waaliyey, ismalahayno koosbaad iswaayinay, ismalahayno wakhtiga ku ciilay, waan muralaygu waa walaaloohoma igu dhacay. Ismalahayno jacayl baa ku waaliyey, ismalahayno koosbaad iswaayinay, ismalahayno wakhtibaa ku ciilay, waan muralaygu waa walaaloohoma igu dhacay, walaaloohoma igu dhacay.
Aad ayuu mahadsan yahay Xuseen Siyaad Cali oo halkan kusoo bandhigayay hibadiisa faneed. Sida guddiga uu sheegana waxa uu ka mid ahaa group B, bas hadda waxa uu u tartamaya waa group D oo shal tartamay, maadaama groupkaasi qaar ka mid ah dhalinyaradii la doonayay inay kusoo baxaan tiradii la rabay ay kasoo bixi waayeen, sidaasna loogu daray group D. Dhowaan waxaa lagu dhawaaqi doonaa natiijada tartanka iyo weliba sida kaalmaha loo kala helay, iyadoo guddiga hadda ay isku diyaarinayaan qaabkay u kala saari lahaayeen dadka isku dhibcada ah iyo kuwa aan isku dhibco ahayn iyo kuwii usoo gudbaba. Waxaan ka war sugnaaba waa guddiga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee daawanaya tartanka hibada qofka, inta nagala socoto shaashada telefishinka caalamiga ah ee SMS Somali TV iyo sidoo kale akoonadaan ku leenahay baraha bulshada sida YouTube-ka iyo Facebook-a, dhammaantiin waan islaamaynaa. Halkan maanta waxaan ku tartamay group E oo groupkii ah ugu dambeeyey ee groupka wareegga labaad, groupka ugu dambeeya maanta tartamay. Sidaan hore idinku soo sheegnay, Xuseen Siyaad oo isaguna group B ahaa laakiin farsamo ahaan qalad dhacay darteed maanta uga mid noqday dadka tartamaya. Marka imika waxaanu sheegi doonaa natiijada group E, maadaama ay shan qof ahaayeen sidii sharcigu ahaa, waxaa kasoo dhex bixi doonaa saddex qof. Saddexdaa qof baa gudbi doona oo u gudbi doona wareegga saddexaad ee tartanka hibada qofka. Laba qof oo ka mid ah shanta qof ee tartamina waxay ku hadhi doonaan tartanka, way ka hadhi doonaan. Haddii Xuseen Siyaad soo baxana wuxuu ka mid noqon doonaa dadka D group ahaan tartamay, wareegga saddexaad buu gudbayaa. Hadduu tartanka ka hadhana maanta fursaddaa la siiyey, saasay runtii tartanka kusoo dhamaanaya. Marka waxaan jeclahay in break 5 daqiiqa qaadanayana la siiyo Waa mahadsan yihiin farsamo yaqaanadu. Waxaan dib ugu celinayaa Cabdicasiis si uu barnaamijka inoogu sii wado. 5-taa daqiiqo ayaanu garsoor ahaan dib isugu noqonaynaa. Guuleysta.
Aad ayuu mahadsan yahay Ustaad Xaybara iyo weliba Ustaad Sholi iyo Ustaad Shimirlays oo guddiga noo fadhiyey.
Bilaabi karnaa. Waa mahadsantihiin. Cabaar baanu qaadanay inaanu kala saarno tiimka halkan ku tartamayey oo runtii aada noogu yar dhib batay. Dabcan waxaan rajeynaynaa insha Allahu in lagu qanci doono natiijada halkan ka soo baxda, haddii Allah wadil raalli ka noqdo, ka guddi ahaan. Marka waxaan soo dhaweynayaa Ustaad Sholi oo inoo sheegi doona group E labada qof ee kaalinta saddexaad iyo labaad kala galay.
Bismillah. Horta meesha haddii la tartamo waa la kala tegaa. Waxaa qasab ah dad hadday wada tartamaan in la kala tegaayo. Waayahay, Cabdisamed Maxamed Cabdulaahi oo group E ahaa, dhibcaha uu la yimid 81, dhibcihiisa tirada guud ay noqdeen, kaalinta saddexaaduu degan yahay, waana soo gudbay Cabdisamed. Maandeeq Axmed Maxamed dhibcaha guud waxay heshay 89 dhibcood, kaalinta labaad ayay ku soo baxday, banaankeeday ku dhacday gabartaas, iyadana u baneeya dariiqa. Waa wada tartansiinay dad, waa la isla tartamay, waxyaabo badanaan annagana xeerinaynay oo ama cod ah ama toonka muusiga uu ku socdo xarigga lagu heesaayo ah ama teembadii lagu heesaaye ah, wax badan dhaqdhaqaaqa qofka uu samaynayo waa qiimeynaynay. Waxaasoo dhan fan iyo masraxiyad ah laysku dhahaa. Ninkii wax la yimid, annaga intaasay nala noqotay aqoonteenna fanka aan naqaanay. Kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad waa ka baxay. Kaalinta koowaadna guddoomiyaha Yuusuf Xaybaro ayaan ku wareejiyey.
Ustaad Sholi, waa mahadsan tahay. Dabcan waxaa jira laba qof oo kaloo halkan ka tartamay, inankii gabayga iyo sidoo kale Xuseen oo isagu gaar ahaa. Wiilka gabaygana maadaama wixii lagu qiimeynayay fanaaniinta uu isagu ka duwanaa oo halkaa intii soo istaagay wax akhriyayey, abwaan ahaa, isaga gaar baa natiijadiisa loo sheegi doonaa. Marka Xuseen Siyaad oo tartanka sidaan hore idiin soo sheegnay cillad farsamo darteed gruubkiisa uga tartami waayey, waxaa sheegi doonaa Aadan iyo sidoo kale abwaanka Mustaf Maxamed Cali gaaraa loo sheegi doonaa. Marka waxaan rabaa gruubkii E qofkii kaalinta koobaad ka galay oo ah Cabdiraxmaan Maxamed Nuur. Cabdiraxmaan wuxuu haystaa 145 dhibcood. Wadarta guud ee guddidu siiyeen 150 dhibcood baa looga baahnaa, waxaana uu laga jartay 5 dhibcood. Saa laatigeed wuxuu noqday qofkii kaalinta koobaad galay. Cabdiraxmaan waxaan leenahay hambalyo, wareeg kaloo adag baa ku sugaya adiga iyo dadka dhalinyarada ee kula gudbay. Waxaa la rabaa inaad dadaal badan samaysaan insha Allahu. Maanta wixii laydinku itixaamay iyo halkaad joogtaan beritoole way ka duwanaanaysaa. Marka ujeedku waxa weye haddaad maanta guulaysatay, ha isdhigan, ha is oran haddaad Labaad kasoo gudubto, koobaad kasoo gudubtay, saddexaadna waad mari karaysaa. Saddexaadna waxaa kaaga horeeya waxaad labaad ku aragtay wax ka sii daran. Sidoo kale finalkana waxaad la tegi doontaa wax ka duwan wixii aad hore ugu soo tartantay. Waa mahadsantihiin. Ustaad Aadan Cabdulaahi Cartan Shimbarleys baan soo dhaweynayaa si inoogu sheego Xuseen Siyaad iyo Mustaf Maxamed Cali.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, guddoomiye. Dabcan maanta waa maalintii tartanku uu ugu xiisaha iyo xamaasadda badnaa sida dhabta ah. Dabcan waxaanu rabnay saddex qof inuu ka soo baxa groupkan, laakiin waa laga bata, soo ma? Saddex waa ka bateen. Marka nin oday ah oo aan heesaha ahayn ayaa groupka dhadhan kale u yeelay. Mustaf Maxamed Cali, guddigu markii ay qiimeeyeen gabaygaadii aad noo tirisay oo runtii waxyaabo badan oo muhiim ah xambaarsanaa, waxay ku siiyeen 115 dhibcood, taasoo kuu suurtagelinaysa wareeggan inaad ka gudubto, u gudubto wareegga kale. Hambalyo ayaan ku leenahay, halkaa ka wad. Dabcan dadaalkaada sii laba jibaar. Waan arkayna erayaa kugu is istaagay. Dabcan dhibcaha maqan halkaasay ku maqan yihiin. Marka waxaanu rajaynaynaa wareeggan kan ka dambeeyo inaanay jirin wax margaday iyo erayo la hilmaamay intaba. Halkaa haddii aan uga gudbo, waxaa jiray, sida uu sheegay guddoomiyaha, nin dhalinyaro ah oo aan runtii isfaham darro darteed aan uga qayb gelin tartanka. Gruubkiis kuma aanu jirin WhatsAppkii fariimaha lagu kala gudbinayay. Sidaa darteed maanta ayaanu tabnay, weliba dadkii asxaabtii taageerayaalkii ayaanu weydiinay ninka odaga ahaa wareeg koobaad ka soo baxay xaggee buu jiraa. Qof ahaan waxaan rumaysnaa maanta inuu ku jiray group E. Markii liiskii aan akhrinay oon magaciisa ka weynay, waa raadinay, kadibna waxaan ogaanay ninkaasi in xiriir badan aanu jirin, diyaarna uu ahaa inuu tartamo. Nasiib wanaag waanu uga faa'iideynay fursadda ayada, wuu yimid, wuu tartamay. Wuxuu helay marka dabcan dhibco aad u sarreeya ayuu ku soo baxay, 140 dhibcood ayuu uga gudbay wareegan. Waxaanu leenahay Xuseen, hambalya, halkaa ka sii wad, wixii hadda ka dambeeyana iska hagaaji meelaha lagala soo xiriiraya insha Allah. Guddoomiyahan ku wareejinaya.
Runtii waxaa tartanka maanta wareegan group E, wareeggii labaad ee tartanka waxaa ka hadhay Cabdirashiid Cumar Cali. Cabdirashiid Dere runtii dadaal badan buu sameeyey, walow aanu buuxin fursadihii looga baahnaa inuu wareegan kaga gudbo oo ugu gudbo wareegga saddexaad. Cabdirashiid sidii aan hore ugu ballan qaadnay waa nin yaroo dhallinyaraa aada u cod wanaagsan, laakiin wuxuu u baahan yahay tababar. Kuma ma sii wadi karo tartanka laakiin iyadoon la tababarin. Marka Cabdirashiid waxaanu siinaynaa fursad aada u muhiima oo uu siinayo TV-ga iyo annagoo ka guddi ahaan si gaara. Waxaan Cabdirashiid ugu ballan qaadayaa inaanu anigu si gaara u siiyo tababar. Cabdirashiid waa nin yaroo aad aada u da'yar, cod wanaagsan, akhlaaq wanaagsan. Dabcan waxaan jeclahay dadka Soomaaliyeed ee tartanka ku xidhnaa, Cabdirashiid wuxuu ahaa muddooyinkii aanu traininka bixinaynay iyo markii halka la isugu imaanayay shaqsigii ugu akhlaaqda wanaagsanaa. Ilaa iyo maalintii tartanka aanu bilownay ilaa iyo maanta oo wareeggii labaad uu u tartamay Cabdirashiid, waan ugu hambalyeynayaa akhlaaq wanaagga, dabeecadda wanaagsan, deganaanta. Waa shaqsigii noogu wanaagsanaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa finalka inaanu Cabdirashiid guddoonsiino shahaado habeenka finalka la qaban doono tartanka, inaanu shahaado siino, aanu ku siinayno akhlaaqadda. Marar badan baan ku celiyey, fanaanku haddaanu akhlaaq lahayn fanaan maaha. Waa laga yaabaa dadku inay heesihiisa dhegeystaan, waa laga yaabaa in YouTube-ka lagu arko, laakiin haddaanad akhlaaq aad ummadda kula dhaqanta lahayn, fanaannimadaada iyo waxaad gudbinaysaa been bay noqonayaan, waxba kama jiraan. Fanku waa akhlaaqad. Barashada inuu qofku barto teembo iyo nuxur kaloo fanka loo sameeye iyo turuko la sameeye iyo tiriil codoo la sameeye iyo waa ujeedo kaloo barasho weeye, laakiin waxaa koobaad ee aad fanaan ku noqonaysaa waa akhlaaqiyadda weeye, number one. Waxyaalahaanu dhalinyarada halka jooga ka eegeynay runtii, anigoon dhaliilayn dhalinyarta oo lahayn way akhlaaq xun yihiin, laakiin haddana waa la kala akhlaaq iyo deganaan wanaagsan yihiin. Bini aadankaas oo abuuran inay kala degan yihiin, kala afgaaban yihiin, kala ixtiraam badan yihiin. Cabdirashiid aad baan ugu mahad celinaynaa. Cabdirashiid insha Allahu waxaanu guddoonsiin doonaa habeenka ay dadka finalka gaadhaa guuleysanayaan shahaadada akhlaaqdaan guddoonsiin doonaa insha Allah biidnillahi alkariim. Waa mahadsantihiin. Waxaan jeclahay maadaama Mustaf uu gudbay oo uu gudbay wareegga saddexaad, maanta xafidaad badani kama muuqan Mustaf gabayguu soo diyaariyey ama maansadii aan dhahda jiiftada ahayd uu soo diyaariyey.
Mustafa waxaan ku dhiirigelinayaa inuu soo diyaariyo oo aan erey ku istaagin, sababta wareegga saddexaad uu ka duwanaan doonaa sida hadda aan wax ku qiiminayno. Waa mahadsantihiin, guuleysta, farxad badan baan idin rajeynayaa. Waxaadna nagala socotaan telefishinka caalamiga ah ee Soomaaliya SMS TV iyo sidoo kale baraha bulshada aan ku leenahay YouTube-ka iyo Facebook iyo weliba hadda TikTokna waa lagu soo diray TikTok. Cabdicasiis baan soo dhaweynaya, waa mahadsanta.
Waa tahay, aad mahadsan tahay Ustaad Xaybara. Waxaan jeclaan lahaa in halkan ugu yeero tartamayaashii maanta soo baxay oo kale ah Cabdiraxmaan Maxamed Nuur iyo Mustaf Maxamed Cali iyo Maandeeq Axmed Maxamed iyo Cabdisamed Maxamed Cabdulaahi.
Aad ugu faraxsanahay inaan wareegga saddexaad usoo gudbo. Wax kale aan sheego wallaahi nasiibkii wixii iisoo baxaan filay. Waana ku faraxsanahay inaan wareegga saddexaad u gudbo. Waxaana soo dadaali doonaa insha Allah.
Dareenkeyga aadaan ugu faraxsanahay, waana filaya inaan soo gudbaayo, laakiin waddo adagaana sugayso, intaan kuma dhamo waddada, waan ku faraxsanahay.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay tartankan iyo sida uu u socdo. Inkastoo aysan jirin dad badan oo uga soo qaybgalay sugaanta iyo qeybaha kala duwan ee dhaqanka Soomaalidu ay leedahay sida ciyaaraha, ciyaar dhaqameedka. Waxaan ku dhiirigelinayaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay soo bandhigaan hibe hadday leeyihiin, oo heesaha kaliya maahan, hibooyin kala Soomaalidu leedahay lala yimaado, ninkii hal abuur leh, ninkii ciyaar yaqaan, ninkii inay la yimaadaan. Aad iyo aad aan ku mahadcelinayaa TV-ga iyo guddiga barnaamijkan soo qaybqaabiyey.
Run ahaantii waa ku faraxsanaa guuliga galdarinta waa u taagnaa, inkastoo hadal aan isku fiicnaan. Kale wareegga intaa kasoo gudbay, wareeg labaadna aan gudbay, wareeg saddexaad, wareeg afraadna guul aan rajey doonaa.
Aad ayuu mahadsan yihiin tartamayaashii usoo baxay wareegga saddexaad ee group E kasoo gudbay. Hadda waxaan jeclaan lahaa inaan u yeero Xuseen Siyaad Cali oo group D u tartamaya, islamarkaan hore uga tirsanaa group B, balse cilado dhacay oo dhanka TV-ga iyo maamulka barnaamijkan hibada qofka, maadaama aan la wicin horena aad barnaamijka uga daawateen, maanta fursad labaad aan u siinay inuu kasoo qayb galo, islamarkaana uu kusoo baxay wareeggii saddexaad, uu kasoo gudbay wareeggii labaad. Xuseen bal dareenkiisa inaan weydiino, iyo sidoo kale waxaan jeclaan lahaa inaan u yeero Cabdirashiid Cumar Cali oo maadaama la yidhi waxaad wiilka ugu akhlaaqda wanaagsanaa oo ahaa, bal dareenkiisa bal inuu isna halkan uu kusoo muujiyo.
Bismillah, horta waa ku faraxsanahay maadaama wareegga labaad aan ka soo gudbay, wareegga saddexaad aan u gudbayo, waana ku faraxsanahay. Inta kalena waxaan jeclahay hadduu Ilaahay kala noqdo inaan is adkeeyo, number one aa gala hadduu Ilaahay kala noqdo.
Dareenkaaga ka war.
Hadalkaas kuma fiicnin laakiin.
Ku tuur xoogaa waxaad ka tuurtay.
Waan u mahad celinayaa TV iyo dhammaan guddiga, inkastoo nagula soo dadaalay, inkastoo anigana nasiibkeyga aan qaada waayo maanta, inkastoo waagana layla taagan yahay garabgelid. Waa ku mahadsanyihiin baha TV.
Maasha Allah, aad u mahadsan yihiin Xuseen Siyaad Cali iyo weliba Cabdirashiid Cumar Cali oo dareenkooda halkan kusoo bandhigayay. Waxaan filayaa in farxadda iyo weliba reereynta ay ka badatay, islamarkaana inkastoo la yidhahdo fanaanku dhanka mikrofoonku iskuma fiicno. Si fiican, si fiican. Waagaakeen daawadayaal, guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena hibada qofka ayaan soo gaarnay. Waxaan jeclaan lahaa daawadayaasha TV-ga SMS iyo weliba baraha bulshada sida TikToka, YouTube-ka iyo weliba Facebooka nagala socda inaan ku wargelino in maanta uu ku ekaa wareeggii labaad dadkii usoo gudbaya wareegga saddexaad. Ilaa iyo shan group ayaa loo qeybiyey. Groupka wareegga labaad ku tartamayey, wareegga kan ka horreeyey qofba shakhsigiisa ayuu u tartamayey, balse markii lasoo wada baxay ilaa iyo dad gaaraya 30 dhalinyaro ah.
Waxaan jeclaan lahayn inaan intaas kusoo gabagabayno wareeggii labaad oo maanta ay ku tartamayeen group E. Waxaana soo baxday, sida aad arkayseen, ilaa iyo afar qof oo group E ka soo baxday iyo weliba Xuseen Siyaad oo group D oo shalay groupkii tartamaya halkan ku biiray. Waxaan jeclaan inaan u mahad celiyo dhammaan maamulka TV-ga, guddiga barnaamijka Hibada Qofka, Ustaad Xeebara, Ustaad Shooli iyo Ustaad Shimrales, oo dhammaantood had iyo jeer u taagan sidii dhalinyarada Soomaaliyeed ee jecel hibada fanka in ay ku dhiirigeliyaan islamarkaana ugu garsooraan. Waxaa inoo balama group wareega saddexaad iyo barnaamijkeena Hibada Qofka oo aan insha Allah bilaabi doonno goor dhowaad dolida. Waa anigo Cabdicasiis Guuleeda iyo farsamayaqaanada TV-ga oo isku duuban oo leh sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Howlahaaga guud iyo danahaaga gaarka, howlahaaga guud iyo danahaaga gaarka, inta soo gudbinayaan taydii ka gaabshe, abaalkii aan ku galay waxba adiga oon ka gudin, gafkayga ka yimid iyo godobta Bosniya waa laba gudboono garawshiyey waayeen golahii barbaartow, geedkii jacaylkow garbaanta kale tararara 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 ratad.
Shirkadda Greenwood Design Furniture and Construction Company waxay ku haysaa dhismaha, qalabaynta iyo qurxinta nooc waliba oo dhismo ah, ayadoo ay ku dhisayaan injineero Turki ah. Xarumaha warbaahinta waxaa u diyaar ah istuudiyaal qaab casri ah loo dhisayo, kuwaas oo la heer ah warbaahinta caalamka.
Sidoo kale Greenwood Design Furniture Company waxa ay leedahay qayb decoration ah oo lagu qurxinayo gurigaaga ama goob walba aad u baahato, haddii ay ahaan lahayd xafiiskaaga shaqada ama guriga qaybihiisa kala duwan.
Waxay shirkaddu ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Cabdicasiis, agagaarka safaaradda Turkiga ee ku leedahay xeebta Liido.
Wixii faahfaahin dheeraada fadlan kala xiriir taleefanka nambarkiisu yahay 618938337 ama booqo bogoga ay shirkadda ku leedahay baraha internetka.